Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Intaa kadib, ujeeddada waxay ahayd inaan maanta ka sheekeeyo aayad gaaban oo dhacdo ku saabsan bisha Ramadaan dhacday inaan ka sheekeeyo, laakiin waqtigu gaaban, 3 daqiiqa aan uu sheekeynaya, kadibna waa duceysan doonaa insha Allahu tacaala. Aayaddu waxay tahay, walaalayaal, idaa jaaa nasrullahi waalfatx. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay in uu nabiga sala Allahu calayhi wasalam marka lasoo dhibaateeyey, dhib lagu sameeyey, lasoo dulmiyey, familkiis dhib iyo dhibaatadiisina lagu sheegay, yacni xitaa uu heliba marqaqd wuxuu cuni waayey, lasoo dhagaxeeyey, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala guul siiyey. Guushan ay naqatay balanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Alqasas, suuradda Qasas lagu magacaabo, Ilaahay markuu ka sheekeeyey Nabi Muuse calayhi salaam, ujeeddada ugu sheekeeyey waxay tahay inuu Nabi sal slam qalbigiisa lagu dejiyo. Ilaahayna uu leeyahay: laraaduka ilaa macaad. Adiga Nabi Maxamedow, sida Nabi Muuse hooyadiisa loogu soo celiyey Fircoon inay ayada naas nuujiso, adigana waxaan kuu ballan qaadaynaa, Maka waa ka bax adigoo orday soo ma ahan, waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan kugu soo celino adoo awood leh. Subxaan Allah. Sababtu maxay tahay? Kadib nabiga sala Allahu calayhi wasalam awooddaas Ilaahay uu u siiyey, qalbiga dadkan uu kasbaday, diintan inoo sheegtay waxay tahay, walaalayaal, nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu Maka furtay, lasoo dhibaateeyey, dhib lagu sameeyey, Ilaahay wuxuu ama markuu galaya Maka inuu isdejiyo, uusan naqanin sida hogaamiyaasha caalamka oo kale, uu noqdo mid raqiiq ah oo Ilaahay yani awooddaas siiyey uu mahad celiyo. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam markuu Maka gelayay muxuu sameeyey? Asigoo wejigiisa hoos yani u jeedo, garkiisana ay ka da'ayaan ileen. Subxaana Allah. Uu furanayay, ciidankiisna gadaal ay joogaan, uu awood dadka soo dhibaateeyeen, dad familkiisa soo qaxiyeen, dilay yani Xamza adeerkii, abtigii, wix dhan laayay, familkii dhibaato ku sheegay, awooda inuu ka aargudsado. Maanta nabiga asagoo yani wejigiis degsan intuu Kacbada aaday, ku tawaafay, asnaamtii wixii burburiyey, uu dhahay: maxaa u malaynaysaa maanta inaan idinku sameynayo? Maanta maxaad u malaysaa inaan idinku sameynayo? Waxaan akhun kariim, qof wanaagsan baa tahay, ibnuka, yani qof wanaagsan uu ku dhalay. Kadib wuxuu dhahay: waad fasaxan tihiin, waa idin cafiyey. Subxaan Allah. Dhibaato lagu sameeyey, wuxuu dhahay: waxaan idin leeyahay walaalaha Yuusuf, sida uu ku dhahay walaalihiisa, wuxuu ku dhahay: laa tathriiba calaykum alyawm, maanta waxaan idiin haysto maanta ma jiro, yakfir Allah, Ilaahay subxana waa idin cafiyey, aniga waa idin cafiyey, waxaa idin haysto fa antum tulaqaa, dad xor baa tihiin, Ilaahay subxana wa tacaala cafiyey, iska baxa. Nabiga muxuu kasbaday akhlaaq. Waxaan ujeedada aan mawduuc aan ugu talgalay waxay tahay, ikhwaani, diinta salaad ka bilaaw, soon, xaj, zako, afartabo haddii hal shay laga waayo camalkaas lama aqbalayo. Afartaa shay Ilaahay sababtuu u waajibeeliyey waxaa ka mid ah, walaalayaal, akhlaaq wanaagsan. Maxay ahayd marka laga sheekeynaya soonka? Maxaa la dhahay? Yani hadduu qof ku caayo ha caaynin, qof hadduu ku yani kugu dhibaatay ha dhibaataynin, yani qowla zuur ha laga tago. Yani qofka aan ka tagnacsan uu leeyahay qowla zuur walcamala bihi falaysa lillahi xaaja. Ilahay danka ma inuu yani cuno cabtaan ka tago qofkan qowla zuur, inuu nafti tarbiyeeyo, ana runta inuu nafti ku tarbiyeeyo, yani waxaas uu qofkan nafsadiis ku tarbiyeenin, Ilaahay danka ma lahan inuu soonkiisa gaaji cabtaan uga tagayo. Soonka dhan waxaa akhlaaqa laga dhigay madraso waaye, iskool aad ku baranaysa akhlaaqda, maalinta ugu dambaysan Ilahay kaga abaalmarin doono. Kow, markuu Ilaahay yani zakada ka sheekana muxuu liyutahhirakum, sanada idinku taahiro, idinku duceeya akhlaaqdiina, baqiilnimada, waman yuuqa shuxa nafsih, baqiilnimada ayay kaa reebaysaa zakada. Maxaa ku xajka? Falaa rafasa walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Qofkaan dacaayin dhibaato ku sameeyin, ummadda dhex galaan inay hal yihiin ay dareemaan. Qofka dad caayana, Ilahi wuxuu leh waa tafcal min khayr yaclamuhu Allah. Ilahi wuxuu ku inay tahaybo arrintay tahay. Lama kuwa Ilahi ka sheekana salaada, Ilahi muxuu dhahay: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i wal. Afarta cibaadaad oo Ilaahay soo dejiyey dhan waa akhlaaq. Nabiga marka la dhahayn haweeney way dukataa, way soontaa, wax kaas ay sameysaa, dariskala bisarita, Nabi Xasan muxuu dhahay? Iyo fi naartay gashaybo. Hadda walaalkin muxuu sheegay hadda xadiiska ayad muxuu dhahay? Maalintan qof wanaagsan muxuu dhahay? Waxaa imaanay Tihaama, camal badan la imaaday, laakiin maxaa leeyahay? Qofkaan wacay, qofkaan dhibaato ku sameeyey, qofkaan isku diray, qofkaan saas ku sameeyey, ummad dhibaato ka shaqeeyey, isku imaadka ummaddu haleeyey, ummad xasanadkooda loo qaybinaya. Yacni diintan walaa laba shay ku dhisan tahay: mid waa Alla ka cabsi, midna waa akhlaaq. Haddii hal midkooda la waayo, mid kale wuu buraya. Haddii maanta qof akhlaaqiisa ay wanaagsan tahay, Ilaahay subxana wa taala camalkiisa uu sameeyey waa camalkiisa way burtay. Haddii qof camalkiisa Ilahay u sameeyo, nabigana ku raaco, isla markaa akhlaaqdiisa ay wanaagsanaan weyso, Waxaa leeyahay camalkaa weli waa buray labada dhinac. Lidalik nacam wuxuu leeyahay dadka maalinta qiyaam ani igu dhow agtee soo fadhiisanayo aan ugu jeclahay waa dadka ah akhlaaqda wanaagsan, axaasinukum akhlaaqa. Nabigan wuxuu dhahay haddii qof idin weydiiyo, walaalayaal, hadduu idin weydiiyo Islaam waa maxay, waxaa dhahdaa waa akhlaaq. Islaam waa maxay? Waa Muxamed sala Allahu alayhi wasalam. So jawaab kala dhihin, Islaam waa maxay? Muxamed sala Allahu alayhi. Waxaan ku khatimayaa, walaalayaal, waa 2 daqiiqa dhiman somaan ha, maasha tacaala, akhlaaqdan aan wanaajino si Ilaahay subxana wataala acmaasha noogu aqbalo. Xadiisa waxaa naasam uu leeyahay camalkiin dhammaan waa la kor yeelaya ilaa waxaa camalka Ilaah loo bandhigaynin qof laba qof isdagaalsan. Subxaan Allah, waxaasna wallahi mawduuc waxay ahayd loo baahan in la tafaasiiliyo, laakiin insha Allah ilaah anagu anfaco intaas. Wabillahi tawfiiq. Ilaahay subxaana hadda ducadu hadda waa ducada dhiga, maasha tacaala. Yani qofka wuu farxayaa markii cunada agtiisa lasoo dhigo, soo maahan? Ilahina waxaan ka codsayaa maalinta qiyaama markuu Ilaah naga abaalmarinayo laleeyahay kuluu yani kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Maalmihii adduunka aad wanaagsanaadeen, hadda acmaashaad ka abaalmarinaya, cuna, cawa, ku raaxaysta jannada baa leeyahay. Ilaah kuwaas naga mid dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa jaayidan soo abaabushay, waqtigooda gelisay, Ilahay inuu ka abaalmariyo, Ilahay gurigooda inuu xifdiyo. Anagan kasoo qaybgalkeena oo maasha meeshan aan imaanay maanta aan soonnay, Ilaahay subxaana wa tacala inuu naga aqbalo, inuu Ilaahay subxaana wa tacala naga aqbalo. Ilaahay qof kastoo anaga naga mid ah xanuunsan, Ilaahay caafimaad sii. Ilaahay qof kastoo anaga naga mid ah caafimaad sii. Ilaahay qof kastoo anaga naga mid ah yani xanuunsan, Ilahay caafimaad sii. Ilaahay qof kastoo anaga naga mid ah deen lagu leeyahay, Ilaahay deynta yani u fududeey. Ilaahay deynta u fududeey. Ilaahay qof kastoo anaga naga mid adaa hadalkan hadda maqlay, waa waqtigan afurayno, Ilaah adaa hadda malaa'igta nala joogto. Ilaahay waxaan kaa codsanaynaa in qof kastoo wixii qalbigiis ka guuxaya oo Ilaahay weydiisanaya, asaga qofkas is oga, inuu Ilaahay subxana wa taala khayrka u dedejiyo. Ilahay inuu khayrka u dedejiyo. Ilaahay dhalinyarteena meeshan joogto dhammaantood, waxaa u badan dhalinyarta Ilahi subxana wa tacaala, aniga aan kamid ahay iyo maasha Abubakar dhammaanteen, maasha tacaala. Ilaahay haddii qofka guursaday inuu Ilaahay xaaskiisa u barkeeyo, qofkaan guursanin Ilaahay subxaana wa tacaala xaas wanaagsan asiga ku dego, markii aragtaba, markuu arkaba uu farxa, Ilahay kaa siiyo. Aamiin. Ilaahay subxaana wa taala dhammaanteen odayaasha ku jiraan, maasha Allahu tacaala. Hada bila.